Milatariga Uganda ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay si hordhaca Muqdisho uga bilowday dhageysiga dacwad loo haysto laba ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamadooda. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyay fulinimo kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliyay oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka kumeel gaarka ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya bishii May ee sanadkan oo ka dhacay magaalada Buulomareer. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Uganda, Sarreeye Guuto Robert Mugabe, ayaa dhageystay dacwadda lagu soo oogay labada sargaal oo kale ah Jenaraal Stephen Aloka iyo Jenaraal Sukin Ober, kuwaas oo ahaa taliyaal ka kala tirsan laba saldhig oo ciidamada Uganda ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Waxaa loo haystaa dacwad la xiriira fulinimo kadib weerar Al-Shabaab ay ku dileen 54 sargaal oo ciidamada Uganda ee ku sugnaa saldhigga Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska guud ee milatariga waddanka Uganda. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Uganda ayaa lagu sheegay in labada sargaal aysan ku dhiiragelin saraakiisha ciidamada iyo askartooda ka amar qaata inay si geesinimo leh ula dagaalamaan markii ay la kulmeen weerar kaga yimid Al-Shabaab 26-kii bishii May. Afar kale oo saraakiil xigeen ayaa sidoo kale lagu maxkamadeynayaa inay ku guuldareysteen inay ilaaliyaan agabka dagaalka ee ciidanka, taasoo kasoo horjeeda sharciga ciidamada Uganda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Uganda oo dhaqan ahaan kiiskan ku dhageysataa halka ay ku taalla oo ah caasimadda Uganda, balse mararka qaar dacwadaha waxay ku qaadaa halka ciidamadu ay ka howlgalaan. Sarreeye Guuto Robert Mugabe, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Uganda, ayaa sheegay in dhammaadka dhageysiga maxkamadda ay go'aan kasoo saari doonto. Dhammaadka fadhiyada maxkamadda, kuwa lagu helo dembiyada waxaa lagu xukumi doonaa xukunno ku habboon, kuwa lagu waayana waa la siin dooni doonaa, ayuu yiri gudoomiyaha maxkamadda. Ilaa 54 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa la dilay kadib markii ururka Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhiggii ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulo Mareer oo qiyaastii 120 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa sheegay in weerarkii Buulomareer kadib ay dowladiisu baaritaan ay ku sameyn doonto weerarka ciidanka lagu qaaday. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo wakhtigaasi ka hadlayay weerarka xerada lagu qaaday ee Buulomareer ayaa daboolka ka qaaday in qaar ka mid ah askarta aysan si fiican u dagaalameen, islamarkaana ay argagaxeen, taasoo keentay in Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan oo ay saldhigga la wareegaan islamarkaana burburiyaan agabkii halkaasi yiilay. Argagixisadu gebi ahaanba ma ahayn mid loo baahnaa. Ciidankeenu waxa ay burburiyeen saddex baabuur oo walxaha qarxa ah oo laga soo buuxiyey ka hor inta aysan gudaha u gelin saldhigga, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Ma aha markii ugu horreysay oo Muqdisho lagu maxkamadeeyo askar ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ATMIS. 12-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2021-kii, shan ka mid ah askarta Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu helay dembiyo ah inay dileen toddoba qof oo rayid ah, iyadoo laba ka mid ah askarta lagu xukumay dil, halka saddexda kalena lagu xukumay 39 sano oo xarig ah, sida xilligaas lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.